Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa duulaankii lagu qaaday ugu horeysay Yahuudii reer Madiina degneyd ee dhex martay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Yahuudda Banu Nadiir loo yaqaanay. Waxaan qaadan doonaa Ghaswatu Badri Suqraa ama Daatu Sawiiq iyo magacyo badan ay leedahay. Badartii yareed, Badarta weyn waa midii aan soo qaadanay Uxud ka horeysay ee Abujahal iyo madaxda Qureysh jilbaha loogu laabay. Badar yaraa jirto oo maalintii Uxud oo Nebi sala Allahu calayhi wasalam ee buurta inuu Abu Sufyaan ugu yimid oo dhahay balan kale ayaan leenahay, Badar ayaa balan noo ah. Markaasuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga uu tilmaamo, uu ishaaro, wuxuu dhahay balanta diyaara u nahnay. Badar suqraa lahaa ama yowmul mawcuud waa lahaa, Daatu Sawiiq waa la dhahaa. Darsiga waxaan ku qaadan doonaa oo kale Daati Riqaac. Daati Riqaac waxaa lala qaadi doonaa iyadana duulaan dhexmari doonto Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo usoo bixi doona ay saxaabada inay la dagaalaan qabiil ka mid a qabaaisha Carabta oo loo yaqaani jiray Bani Taclaba ama Bani Taclaba. Intoodaba dagaal ma dhicin. Badartii yareed dagaal ma dhicin, Daati Riqaac dagaal ma dhicin. Banu Nadiir ayaa waxaa dhacday dagaal yar, laakiin dagaal weyn muusan ahayn. Iyagana waxaa lagu qabtay go-doon, xisaar ayaa lagu sameeyey. Waxaana ka hadli doonto Suuratul Xashr. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Intaan u gudagelin, yacni bilowga hore ayaa idinkaga sheekeynaya. Banu Nadiir waa qayb kamida Yahuudda degneyd magaalada Madiino. Magaalada Madiino Yahuud baa degneyd. Saddex ay ahaayeen ama saddex qabiil ay ahaayeen. Kuwo waxaa la abnaa cumuumana way ahaayeen, dad iskula dhow way ahaayeen. Banu Nadiira ka mid ahayd. Banu Nadiir waa qaybtii ugu horeysay. Marka iyaga maxaa ku dhacay? Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Madiine imaaday, waxyaabihii ugu horeeyay Yahuud balanta lala galo waxaa ka mid ahayd magaalka haddii oo Madiine lasoo weeray inay difaacaan, inay Nabiga sal Allahu alay wasalam khayaano iyo dhabarjibin ku samey doonin, qof kamid a saxaabada muslimiinta ah ama Nabiga sal Allahu alay wasalam inaysan ku gardaroobi karin. Balan badanaa lala galay. Iyagana waxaa la siiyey inay nabadgelyo ku noolaa doonaan. Waxay sameeyeen Nabiga sal Allahu alay wasalam inay shirqool u dhigeen ee u waceen. Markuu yimid meel fadhiistay, waxay qorsheeyeen markuu meesha intuu fadhiyo dhagaxaan, waxay dhaheen kor kasoo ridno, Nebi Maxamed dhan aaba ka takhalusno. Nebiguna waa waxyi samaawi ayaa kusoo dego oo Jibriil aa umaada, wuxuu dhahay meeshaas kaga kac, way ku dili rabaane. Sidii markii lagu ogaaday dhagaxiina ee la waayey, Nebiga sal slam ka badbaaday shirqoolkoodii. Hadday khiyaanay sameeyeen, balantii ka baxeen. Marka maxaa la amray? Waxaa la dhahay hantidiin dhan ammaana u leediin, wax walba ammaana u leediin, iskaga baxa magaalada Madiino. Munaafiqiin ayaa u imaatay oo Ubay bin Salool madax u yahay. Waxay dhaheen ha bixina, waay oo idinka oo go-daan u galaysiin, waayo wadankiina idinkaga saarayaa. Haddii la dagaalo anaga, waxay dhaheen, idin gargaarayno, haddii waxa waaye la saaro waa idinla baxaynaa, wixii idinku dhaco waa idinla qaybsanaynaa, ha bixina. Waaka Allah subxaana watacaala Suurat Alxashri qayb ku tilmaamo, wuxuu dhahay lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum abadan axadan abada wain qutiltum lanansurannakum. Haddii la bixiyo waan la baxaynaa, haddiina la dagaalo waxaa waaye garabkiinaa nahno, waa idin gargaaraynaa. Intiina maba dhicino. Munaafiqiina lahaa balan ma laha, Yahuudna balan ma laha. Intii ku sirmeen way sii joogeen. Go-doonkiyaa lagu sameeyey. Suuratul Xashriyaa ka wada hadashay oo Allah subxaana watacaala dhahay Suurat Alxashri bilowgeedi: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr maa danantum an yakhrujuu wadanuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay bilowga hore ugu sheekeeyo, wuxuu dhahay iyagana waxay u maleynayeen in dhufeyska ay galeen ee waxaa waaye ka difaaci doonto, aysan wadankoodii waxaas laga bixi karin, Magaalada Madiina inaan laga saari karin isku maleeyeen. Ijlaa ay ugu horeysaa lagu sameeyey. Ijlaa waxaa la dhahaa in meel lagaa musaafiriyo, adiga iyo caruurtaadii waxaa dhan lagu dhaho yaanan kugu sii arkin. Maxay sameeyeen markay ku dhaqaaqeen? Yahuud waaye. Waxay sameynayeen yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Aayaddaas guryahooda dhexday ka duminayeen, daaqadaha ka bibixi, geedida ka jijibi, si aanan gadaashooda loogu nafcinin. Nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabadana si ay usoo galaan xisaarka uga soo gudbaan, maxay sameynayeen? Geedtimireedyada in la jebiyo si gudaha loo soo gudbo, dhufaysyadooda loo soo galo iyo guryahooda loogu soo daato. Idan banaankiina muslimiinta ka guriga ka baabi'inaya, gudihiina iyagaa ka baabi'inayeen. Suuratul Xashri ayaa Allah subxaana watacaala uga hadlay Ghaswat Bani Nadiir. Hantidii laga helay marka, maadaama dagaal ay ku imaaneen, fay aa la dhahaa. Fay ana dadka laga qaato dad gaaraa la siiyaa. Khaniimo markii la dhahona waa Hantida lagu qaato duulaanka iyo dagaalka iyo xoogga lagu soo dhacsado. Fay-an waxaa lahaa wixii aadan dagaal kusoo qaasanino oo Allah subxaana watacaala si fudud oo muslimiinta kusoo geliyo. Isku qaab looma bixiyo, isku qaabna waxaa waaye sadaqadooda looma kala qaybiyo. Kaas waxaa waaye Banu Nadiir, waa kan ugu weyn ee dhacay. Daati Riqaacna waxaa dhahay Bani Thaclaba ayaa waxay rabeen Nebi sal Allahu alayhi wasallam saxaabada inay Madiine kusoo weeraraan. Nebi sal Allahu alayhi wasallam wuu u baxay, intuu usii socday iyagana cabsiyaa gashay, way carareen. Qaar kamid ah isku daga waxay is dhaheen dhabarjibin ku sameey. Xilligii is dhahayeen dhabarjibinta sameyne, Allah subxaana watacaala Nebi sal Allahu alayhi wasallam uu u waxyoodo, Malaku Jibriil loo soo diray. Waxaa lahay xilligii salaaday rabaa inay idin soo weeraraan, salaatul khoof ayuu Allah subxaana watacaala sharciyeeyey. Isla xilligaa Nebi sal Allahu alayhi wasalam markii lasoo laabtay, duhur meesha ay tahay, waa la hargalaa mugta, hargalkii geeday siiyeen, seeftii soo surtay. Nin oo waxaa soo cararay oo soo dhuuntay oo iyaga kamid oo rabo oo reebaadiyaha inuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam dilo, seeftiisii oo lasoo kor istaagay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu dhahay: "Maanta man yamnacuka minii? Maanta yaa iga kaa celinayo?" Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Allah ayaa iga kaa celinayo." Markaasuu inuu gelgishto seeftii ka dhacday. Markaasuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuu kaga hormaray seeftii. Wuxuu dhahay: "Adiga maanta yaa iga kaa celinayo?" Wuxuu dhahay: "Cidna." Markaasuu Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Cafis ay iga tahay, iska bax." Meeshii uu ku islaamay. Dabicigiisa iyo Nabi sal Allahu alayhi wasalam siduu u wanaagsan yahay, ilaan qofaa maanta seefka la kor istaagtay oo seeftii kaa dhacdo oo asi kaa qabsaday, kaaga hormaray, inuu kusii daaya way adag tahay. Idan Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahay qof dabicigiisa wanaagsan, wuu iska cafiyey, wuu iska saamaxay. Kaas waxaa la dhahaa ghaswadaas ghaswata Daati Riqaac, dagaal ma dhicin. Badar Suqraani waan kasoo sheekeynsanay. Waxaa dhahna balan dhex tiila waay Nabi sal Allahu alayhi wasalam iyo Quraysh markii oo ay ku guuleysteen ghaswat Uxud, oo Abu Sufyaan dhahay: "Balanteen waxaa waaye ceelka Badar." Yacni Badarkii hore aan uga guuleysatay, maantana Badara balan oo ah dhahay. Badarkiina way imaa waayeen. Waxaana dhacday inay sameeyaan Abu Sufyaan isagoo baqaaya inuu imaado, oo wuxuu dhahay balanna waa la gala, Carab dhan way fiirsanaysaahe. Wuxuu dhahay ninuu dirsaday Abu Nucaym la dhaho, wuxuu dhahay: "Magaalada Madiina tag, saxaabada gelgeli, cabsigeli, waxaa dhahdaa ciidan tiro badan adinku soo socda dheh." Laakiin Abubakar iyo Cumar aa Nabi sal Alla alay slam u tageen, waxay dhaheen: "Balantii aan qaadnay kama baxayna, Nebi Allow, haddaa baxdina waa kula jiraa." Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Hal qof haddii i raacin xitaa balantaas waa oofinaya, waana tegi doonaa Badar." Oo markuu Nucaym magaalada Madiino arrintaas ku faafinaya, Allah subxaana watacaala aayadda Qur-aankeed wuxuu soo dejiyey inuu dhahay: "Ina annaasa qad jamacuu lakum." Dadku wuxuu ileen munaafiqiin iyo dadka lasoo dirsadoo dhan ereyga keliya ay ka adag yihiin waxaa waaye cabsigelin. "Ina annaasa qad jamacuu lakum", dadku waa idiin soo aroorsadeen, Caraboo dhanaa idin kolonyo idiin soo socto magaalada Madiina, maanta waxaa waaye waa laidinkaga raynaa dagaalka Badar, iska badaaya horta hore Madiinaba masii joogi doontiin ee fakhshawhum, baqa, dagaalka iska jooga, maanta magaaladiina iska jooga. Fazaadahum iimaana, muslimiinta iyo mu'miniinta iimaan ayay ka siyaadsadeen. Oo Abubakar iyo Cumar waxay dhaheen: "Dagaalkaas waa la tagayaa, Nabi Allow." Waqaaluu, waxay dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil", Allah ayaa nagu filan, Allah ayaan tala saaran oo nagu filan. Idan markaas maxaa dhacday? Markii la dhahay ciidankii way soo baxeen oo Nabi sal Alla alay slam calankiina u dhiibay Cali bin Abi Daalib u dhiibay, 8 beriyaa la sugaayay inuu imaado Abu Sufyaan ciidankii. Dhex ayagoo soo maraya inay laabteen, waxay dhaheen: "Magaalada maanta abaara ka jira sanadkan, sanadkii la dagaaltami jira maahan, aan iska laabano." Idan kaasna dagaal ma dhicino. Qaswatu waxaa la dhahaa Badri Alaakhira, Badri Suqraa, Daat Sawiiq, waxyaaba magacyo badan ay leedahay. Idan cashirkan intaas ayuu ka bilaaban doonaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Adarsu thaalitha cashar, darsiga 13aad, asanatu araabica, sanadii afraad ee min alhijrati, hijrada ka mid ah, ghaswatu Bani Nadiirin, ghaswatu Bani Nadiir ayaan qaadanaynaa. Fi sanati araabica, sanadii afraad oo min alhijra, hijrada ka mid ah, xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Bani Nadiir ayaa dhacday, wa ghaswatu Daati Riqaac ayaa dhacday, wa ghaswatu Badri alaakhira ayaa dhacday. Intaba waa idiin soo sheegay. Walam yakun fiiha xarbun, dagaal dhan ma uusan jirin, ilaa fi Bani Nadiir, Bani Nadiir ayaa dagaal yar jire. Banu Nadiir yaa waa marka Banu Nadiir? Banu Nadiir qabiilatun, waa qabiilad oo min yahuudi lmadiina, yahuudii magaalada Madiina degneed ayay ka mid tahay. Oo magaalada Madiina saddex yahuuday haysay, qayb kamid oo Banu Nadiir la dhihi jiray. Kaana baynahum, waxaa dhexdooda jiray, wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxaa udhexeysay, yahuudi iyo muslimiinta waxaa udhexeysay cuhuudan, balamo, an yu'amina, inuu mid walbo nabadgelyo ku jiro, kullu minhu alaakhara, Mid walba midka kale inuu nabadgelyo siiyo oo aan la isku soo xadgudbin, oo qofkaane muslimiinta iyo aanan Yahuudda ay laaynin, Yahuuddana khiyaano ay sameynin, iyagana aynan dagaal gelino, laga nabad galo. Qadima ilayhim rasuulu, rasuulka sal slam ayaa u imaaday, maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar la jiro. Fatafaqa jamaacatun, guruba waxay ku heshiiyeen, wuxuu u imaaday reer Bani Nadiir, guruba waxay ku heshiiyeen, minhum iyaga ka mid ah reer Bani Nadiir, calaa qatlihi inay dilaan. Facalima rasuulu, rasuulka sal slam wuu ogaaday waxyiga kusoo degay, bidaalika arrinkaas qorshe ay rabaan oo inay dilaan ah. Fakharaja min cindihim, wuu iskaga baxay. Watabicahu, waxaa dib waxaa sii raacay, asxaabuhu, nabi sal slam asxaabtiisana way raaceen. Uma ka bacdeen, intaas kadibna, arsala wuxuu usoo diray, ilayhim iyaga wuxuu usoo diray, ya'muruhum risaalo usoo diray oo ku amraayo, bilkhuruuj inay iskaga baxaan, min albilaadi magaalada Madiina iskaga baxaan lahay. Fursad markaas waxay haysteen hantidooda dhan inay qaataan, fursad waxay haysteen caruurtooda, ilmahooda, wuxuu yani si nabadgelya ku baxaysiin, maadaama khiyaano samayseen, magaalka iga tago, balankii ka baxdeen. Fa adaacuu, way ogolaadeen markii hore. Uma imtanacuu, way diideen. Sababta u diideen maxaa waaye? Munaafiqiina u maatay oo ballan siiso, dhahday waa idinla dagaaltami doonaa. Kadibna markii oo xisaar iyo go-doon la geliyey ay arkeen oo wax oo munaafiqiin ka socto oo gargaarin ay arkeen, faxaasarahum rasuulu, nabi sal slam arrinka markay diideen inay iska baxaan, go-doon ayuu geliyey, xataa ilaa ay sa'aluhu ay weydiistaan alkhuruuj. Ilan go-doon haddii lagu geliyo, wax kuuma soo galaayo, cunto kuuma soo galayso, biyo kuuma soo galayso, wax kuuma galaayo, wax makaa baxaayo. Marka waxay rahum rasuulu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam go-doon ayuu geliyey, xataa intii sa'aluhu ay weydiisteen alkhuruuja inay soo baxaan, iskaga soo baxaan. Fa adina lahum, wuu u idmay inay iska soo baxaan. Wa kharajuu, waxay la soo baxeen, biamwaalihim hantidoodii, wa nisaa'ihim caruurtooda, wa awlaadihim iyo caruurtooda, xaaskooda, wa nisaa'ihim xaaskooda, iyo wa awlaadihim caruurtooda. Wamaa yastadiicuuna waxay u qaadayeen, ay awood u hayaan, xamlahu qaaditaankiisa, cala alibili geela uu qaadi karo, awrtii iyo waxay raranayaan waxa u qaadi kara basaa loo ogolaa, inta kale ma qaadi karaan. Ilaa aalat alxarbi, waxaan ahayn aalatulxarb, wax dagaal lagu galo, wax dagaal lagu galo ma qaadi karaan. Wixii ka haray, wixii oo waxaa geelooda u qaadi kara ayay qaadanayeen. Waxay aadeen marka Khaybara. Khaybara waa dagaalkii weynaa ee ka dhici doonta Yahuud iyo Nebiga sal Allahu alay wasalam saxaabadiisa dhex mari doonta. Raabica ashar, darsiga 14aad, xawaadista dhacday sanadii afaraad ayaan qaadan doonaa. Fi sanati araabica, sanadii afraad ee hijrada ka mid ee, nazala waxaa soo degay Jibriil, Jibriil ayaa soo degay oo Nabiga sal Allahu alay wasalam u yimid, fii ghaswati daati riqaac, ghaswati daati riqaac, bisalaati alkhoofi, salaatulkhoof in la sharciyeeyo, salaadii cabsida, xilliga aad cabsi dareemaysid ama waad qaxaysaa, amni daraa jiro, xaalada kugu adagoo khoof aa jiro, cabsi ah oo in cadow kusoo weerara aad ka baqaysid, qaab salaada loo tukada ayaa jirta. Salaad sinaba looguma tagaa la dhahay, salaad siday kuu qabataa loo tukadaana Soomaali way ku mahmahday. Idan salaatul khoof. Wa fii hadihi alghaswa, ghaswadaas dhexdeed, salaatul khoof aayaddii Allah subxaana watacaala wuxuu uga hadlay: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaat faltaqum minhum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Habkiina ha qaataan, qaar salaada ha galaan, qaarna salaada waxaa waaye intay ku jiraan, qaarna salaaday xiranayaan ay dukanayaan, qaarna dagaalka waxaa waaye difaacayaan oo dhabarkiina ayay joogaan, oo waxay rabeen wada aladiina kafaruu law takfiluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum miilat. Yani waxay jeclaan lahay inaad hubkiina iska ilowdaanoo hal mar idin laayaan, laakiin ma dhicaysaa? Waa may. Waa ummad oo nabigeeda sala Allahu alayhi wasalam dhex taagan yahay, waxyi iyo Jibriilna uu la garab yahay. Idan marka aayaddaas oo Allah subxaana watacaala salaatulkhoof uga hadlay. Wa fii hadihi alghaswa, ghaswadaas dhexdeeda iyo duulaankaas dhexdeeda, aydan nasalad waxaa soo degtay ruksata tayamumi, ruqsadii booreysiga, in la booreyso karo biyihii haddii la waayo. Biyaha weytinkeeda waxaan dhahay horaa uga soo qaadanay qaybtii fiqiga. Mar waxaa u weyi kartaa cabsi daraadeeda, mar caafimaad dara u weyi kartaa, marna biyihii laf ahaantiisa weyi kartaa. Idan markaas maxaa jiro bedelkeeda? Allah subxaana watacaala wuxuuna siiyey tayamum, inaan carada ku booreysano. Xilligee la sharciyeeyey? Isla sanadii afraad, isla duulaankii daati riqaac. Wa fii haadihi sana, sanadaas dhexdeeda, tuwafiyat waxaa la oofsaday Zaynaba, Zaynaba ayaa la oofsaday, zawji rasuul, nabi sal slam xaaskiisii ka mid ahayd. Wa Abuu Salama, Abuu Salama ayaa dhintay, ibna camatihi, eedadiisa wiilka ay dhasha ah.
Wahuwa wiilkaas oo Abu Salamaha ahne akhuuhu min aradaaca, walaalkiisa xagga nuugmadana ah, walaalkiisa xagga nuugmada ah. Lianna waxaa waaye nuugmadana waxaa la taxrum min aradaaca maa yaxrum min anasab. Waxay walaaleysiisaa ee qaraabo ka dhigtaa ee xarimtaa wax walba oo nasabka ka xarimi lahay. Laba qofood hadday naas la nuugeen, sidaasay walaalo ku noqonayaan. Wa fiiha, isla sanadaas dhexdeeda, tazawaja wuxuu guursaday arasuul sala Allahu alay slam, wuxuu guursaday Umu Salama. Umu Salama uu guursaday oo walaalkiisa oo eedadiisna dhashay Abu Salama oo ka geeriyooday. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, wulida waxaa la dhalay Alxusein bin Cali, Xuseen ayaa la dhalay. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, sanadii afraadne, amara rasuul sal slam wuxuu amray Zayd bin Thaabit, wuxuu amray an yatacalama inuu barto kitaabat alyahuudi, Yahuudda farteeda. Waxaa waye yahuud in warqado looga qoro, maadaama magaalka lasla degan yahay, amnigoodii iyo in laga ammaan helaana ay adag tahay, in qoraalkoodii la barto, maalintii loo baahdo in qoraalkoodana la akhri karo waxay soo qoreen, waxay iyagana loo baahdana loo qori karo. Liyaktuba lahu, si uu qoro, ilayhim iyaga, wayaqra'a lahu, markay wax usoo qoraanna u akhriyo, maa yaktubuuna ilayhi, waxay usoo qorayaan qoraalkoodana inuu akhri karo, iyagana oo wax loo qori karo. Sidaa daraadeed u amray Zayd bin Thaabit inuu barto Yahuudda qoraalkeeda. Intaas ayaa cashirkeena ku egyahay, Khulaasatu Nuurulyaqiin. Haadaa wabilaahi towfiiq. Intaa darsiga dambe oo kan ka xiga aan iskugu imaan doono, insha Allah.